Beesha Isaaq oo si weyn kaga shakisay siyaasiyiinta beesha Dhulbahante ee ku jira maamulka Somaliland kadib markii maanta mas'uul sare oo ka tirsanaa Somaliland uu gaadiid dagaal kala soo goostay jabhadda SNM iyo Muuse Biixi oo sokortii ay ku kacday xilli laga yaabo in xasuuq uu ka geysto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Diyaarado daroon ah islamarkaana ah kuwa wax basaasa ayna soo dirsadeen taliska SNM oo gacanta ay ku dhigeen xoogagga SSC iyo fashilka Muuse Biixi oo soo degdegay. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa insha Allah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-keena Facebook ee Wardoon TV, waxaan idinka codsanaynaa inaad follow na soo dhahdaan, muuqaalkan sii share gareeya oo saaxiibadiina kale ee baraha bulshada la wadaaga. Aad baad u baahsan tihiin. Beesha Isaaq ayaa si weyn kaga shakisay siyaasiyiinta beesha Dhulbahante ee ku jira maamulka Somaliland kadib markii maanta mas'uul sare oo ka tirsanaa Somaliland uu gaadiid dagaal kala soo goostay jabhadda SNM. Guddoomiye ku-xigeenkii degmada Xudun ee gobolka Sool ee maamulka Somaliland, Cabdinaasir Cabduqaadir Qoob, ayaa ka soo goostay Somaliland isagoo isku soo dhiibay ciidamada deegaanka SSC Khaatumo. Qoob ayaa la soo goostay gaari cabdibilo ah oo uu maalmo ka hor kala soo wareegay maamulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kadib markii Hargeysa uu u tagay, islamarkaana uu sheegay in uu ka soo horjeedo halganka xoreynta deegaanada SSC. Muuqaal uu ku baahiyey bartiisa Facebook ayuu ku-xigeenka duqa degmada Xudun ku sheegay in ciidamada reer Cabdalla beesha uu ka soo jeedo ay markaasi ka soo qabteen inta u dhaxaysa Guumeys iyo sidoo kale Yago ee meesha lagu magacaabo Yagoori oo inta badan markaasi ee xuduud dhowla leh maamulka markaasi Somaliland. Sidoo kale Laascaanood ayay u dhow yihiin deegaanadaasi. Dhinaca kale, ciidanka SSC ayaa gacanta ku dhigay diyaaradaha nuuca waxbasaasa kuwa oo ay ka soo rideen maamulka Somaliland, islamarkaana waxa ay doonayeen in hawada sare ay ka duubaan siraha ciidanka ee ku sugan aagga hore ee dagaalka. Diyaaradahan la soo riday ayaa la sheegayaa in tir ahaan ay gaarayaan ilaa iyo laba diyaaradood, kuwa oo jawi hoose ku socday, waxaana ay gaaf wareegayeen aagga Maraag iyo dhanka iyo Gooja Cadde oo ah halka ugu badan ciidanka SSC ay ku sugan yihiin. Ciidanka SSC ayaa soo riday diyaaradahan iyaga oo markaasi u soo bandhigay dadka deegaanka, waxaana baaritaan dheer kadib la filayaa in si rasmi ah loogu soo bandhigo warbaahinta iyo guud ahaanba shacabka ku sugan magaalada Laascaanood. SSC ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in awood ay u leeyihiin difaacidda hawada deegaanada ay xilligan maamulayaan, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo kasta ay isha ku hayaan xilligan. Ciidanka SSC ayaa sidoo kale baaritaano waxa ay markaasi ku wadaan nuuca diyaaradahan iyo waddanka markaasi laga keenay, iyagoona sidoo kale xilligan markaasi kala ogaanaya dowladaha ay ka soo iibsadeen droniskaas maamulka Somaliland oo la aaminsan yahay inay ku lug leeyihiin xiisadda xooggan ee ka taagan magaalada Laascaanood. Haddaba daawadow, qaybta hoose ee qoraalada aragtidaada ku soo dhiibo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.